Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkii xalay ka dhacay hotelka Afriga magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ay sheegeen in bartilmaameedkooda uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaan oo ka mid noqday dadkii halkaas ku geeriyooday. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb oo ka furmi doono shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa bilad guddoonsiiyey cayaaryahanka lagu magacaabo Cabdicasiis Gacan oo dhaawac uga maqnaa cayaartii kama dambaysta ee ciyaarihii gobolada Somaliland. Midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarka xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kalfadhigii 12aad ee golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Militariga dalka Myanmarna waxay afgembiyeen awooddii dalkaasi. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu waaweyn. U diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.